Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga waa Muna Corner. Waxaan idiin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Maanta insha Allah videoga waxaa idinla wadaagayaa arrimo oo maxaa la rabo inay secret ku ahaadaan ama qaas ku ahaadaan oo inaad qof la wadaagin. Intaana bilaabin videoga, waxaa rajaynayaa like iyo share iyo subscribe ha iga ilaabina, asxaabtiina la wadaaga. Sidoo kale maxay ahaydoo gambaleelka taabta, sida qof markii maxay ahaydoo markaa aniga soo dejiyo video aad ka warheshiin. Arrimaha oo la rabo oo secret inay ku ahaadaan waa afar. Arrinta ugu horeysa waxaa waaye incomekaaga ama lacagta adiga kusoo gelaysa. Incomekaaga waa wax adiga qaas kuu ah, lama rabo inaad qof la wadaagtid, ama lacagta kusoo gelaysa ama maxay ahayd shaqo ahaataya, yacni qof oo shaqo yacni ku leh ma jirto. Waa waxaas waa wax adiga qaas kuu ah. Waxaa dhici karta qofka yani laba qof, dadka labay kugu noqon karaan, ama qof maxeeda ku jecel ama qof xaasid kugu ah. Qofka xaasidka kugu ah ma garan kartid, maxaa jira dhe qulubta Ilaaha daalacda. Ama waxaa dhici karta qof ku jecel inuu yahay, laakiin markuu ogaado waxaan lacag soo gelaysa ama wixii aad heshay inuu ku damco. Marka lacagtaada, wixii incomekaaga gaar kuu ah, yani maxaada lama rabo details ama maxaada faahfaahin badan inaad ka bixisid. Arrinta labaad waxaa waaye camal khayrkaa baxsanaysid ama sadaqadaa baxsanaysid. Arrintaas waa arrin adiga Ilaahay dhexdiina keliya inay ahaato aa la rabaa. Bani aadan inuu ogaado faa'iido kuguma jirto. Sadaqada gacantaada midig waxay bixinayso, gacantaada midig bidix, gacantaada bidix inays ogaan baa la rabaa, sidii loo qarinayo. Sidoo kale waxaa ka istifiidaysaa yacni qofka markuu camal sir asaga Ilaahay dhexdiisa ka dhexayso oo qofna kula ogeyn, hadhowdii insha Allah wax aad ku guuleysanaysid oo qiyaamo u baxsanaysid waay. Marka camal sir, camal sadaqadaada ama camal khayrkaaga ha kuu qarsanaado, qofna ha la wadaagin. Arrinta saddexaad waxaa waaye wixii mashaakila ama khilaafa idin dhex maro adiga iyo ninkaaga, looma baahna waxyaabahaas oo kale inaad maxaad la wadaagtid asxaabtaada ama ehelkaaga xataa. Maxaa jira dhe waxyaabo waxaa jira oo private ah oo yar oo adiga ninkaaga xallin kartiin. Uma baahnid inaad qof soo dhexgelisid. Mushkilad hadday tahay mushkilad weyn, markaas ehelkaaga waa u yeeran kartaa, laakiin wixii yaryar faa'iido kuma jirto inaad asxaabtaada la wadaagtid ama maxaad aad dhahdid talaa qof ka qaadanaya. Waxyaabahaas waxyaaba private ah oo la rabo in maxaada banaanka usub inaysan u bixin. Waa taqaaniin sheekooyin badan, maxaa yani naaga maxaada gabdho asxaabtooda la wadaageen, markii dambe naagtii qofkii ay la wadaageen ama sirtoodii banaanka u baxday, ama naagtii maxay ahaada ay la wadaagtay yani maxaada ku noqotay naag xun oo maxaada hadhowdii ninkeedii kala wareegtay. Marka waxyaabahaas sheekooyinkaas badan way dhacaan. Marka waxaa idinka rajeynayaa waxyaabahaas oo kale inaa maxay ahaado qofna aydan la wadaagin. Arrinta afraad waxaa waaye haddaad leedahay hadaf ama maxay ahaado arrin aad rabtid inaad samaysid ama ganacsi, yani lama ama guurba ha ahaataa, yani your next move ama maxaad khadwada aad rabtid hadda kadib inaad samaysid, waxba qof ha la wadaagin. Arrin ma aha, looma baahan inaad dadka la wadaagtid. Maxaa jira dheh wixii wax oo hagaagay ma aha. Sidoo kale waa wax bilow ah. Marka dadka aad la wadaagaysid wax faa'iida kaaga soo kordhaysa male. Waxaa la dhahaa istaciinuu calaa qadaa'i xawaa'ijikum bilkitmaan. Xadiis ma aha, laakiin waa athar. Hadday tahay guur, ilaa uu maxay ahada wixii oo la akiid ay noqoto oo maxay dadkii wixii dhan soo dhammaado, markaas farxad waaye, dadku waa lala wadaagi karaa kadib. Hadday tahay ganacsi, ilaa wixii ay kuu hagaagaan oo isdhahdid arrintii iskuu kaa toostay, markaasoo kale dad waa la wadaagi kartaa. Waxaa kamid ah arrinta oo yani loo diidayo arrimahaas, yani waxaa u sabab ah xasad keliya laga baqaayo ma aha, laakiin culamaa nafsiga iyo dadka maxay ahaydo tanmiya albashariya ka shaqeeya horumarinta nafta, waxaa la dhahaa waxyaabaha hadafka adiga haddaad sheeg sheegtid badanaa ma sameynaysid. Waana run. U fiirso, waxaad dhahdid waxaas waan samayn doonaa, waan sameynaa, waa iscaateynaa, waa yeelaa, haddaa wixii aad sheeg sheegtid ma sameynaysid. Laakiin haddaad wixii niyadaadii aad maxay ahaydo gashatid oo maxay ahaydo aad bilowdid shaqo, ama ha ahaatee mathalan waa iscaateynaya haddaad dhahdid, Haddaad niyadaada maxaada keliya ku ekeysid waxaas oo dhahdid aniga intaas iyo intaas kiilaa rabaa inaa iska rido, waa iscaateynhaya, oo aadan qof la wadaagin oo maxaad microphone aadan qaadan oo dhahin waan yeelaya, waa iscaateynhaya. Kadib adigii waa maxaa haddaa shaqadii maxaa aad qabatid ama dietkii aad samaysid, haddaa caatowdid waaba caatowday, waaba wax lagu farxo. Dadku waxayba ku dhihi doonaa maasha Allah fulana waad caatowday, waad yaraatay. Laakiin haddaad wixii aadan qaban, haddaadan iscaataynin, haddaad dietkii aadan samaynin, wixii adigunbay kugu egyihiin, qof kula ogaa ma leh. Laakiin hadday maxaad markii hore dadka aad microphone u qaadato, u sheegto oo dhahday waan yeeli doonaa, waad iscaateyn doonaa, waad ogaan doontiin, markii dambe waxaa lagu leeyahay aaway wixii aad dhehaysay, aaway dietkii aad dhehaysay, aaway maxaa ahaado aa lagu leeyahay. Marka maxaa ahaado sidaa darteeda ah waxaa laloo leeyahay yani waxyaabahaas oo kale, arrimahaas dadna ha la wadaagin, qaas ha kuu ahaato, private ha kuu ahaato. Marka insha Allah videoga maanta intaasuu ku ekaa. Waxaa rajaynaya insha Allah inaad ka faa'iideyn ama faa'iido idiin soo maxeeda kordhiyey. Like iyo share iyo subscribe ha iga ilaabina. Hadday videoyaal ama maxeeda fikrado oo maxeeda aad jeceshihiin inaan ka hadlo ama maxeeda video ka sameeyo, commentiga iigu soo qora, asxaabtiina la wadaaga. Insha Allah waxaa idiin rajaynayaa maxaahada maalin wacan. Kusoo dhawaada channelka. Bye bye.